Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii ugu dambeysay oo xalaqadii afaraad oo ah qisad saaxib arakiif, ninkii rootiga u saaxiibka ahaa, Abi Muusa Alashcari, caruurtiisa u yeeray markuu dhimanayay, aaga sheekeeyey. 2 maalmood ayaan ka sheekeynay. Maalinta saddexaadna fawaa'id xadiidka laga soo saarayaan ka sheekeynay. Maantana waxaan kusoo gebagabaynaynaa faa'iidada ugu dambaysa. Shalay waxaan kasoo sheekeynay dembiga ha yaraysanin. Dembi yar waxaa laga yaabaa inaa naarta forever gashay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan ku dhaho khayr ha yaraysanin. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi xadiis saxiix: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Macruuf ha yaraysanin, wanaag ha yaraysanin. Ilaahayow qosol, ibtisaama, dhoolla caddaynba Allaha ka dhiga walaalkaa oo u dhoolla caddaysid. Rasuul sal alla alay slam wuxuu noo sheegay qof inuu janno ku galay, janno ku galay dhagax ama dhalo ama qodox waddada taalla ka qaaday, ka qaaday inuu janno ku galay. Dhagax yacni dhalaa dhulka qaaday, waxaa tiri qofaa laga yaaba inay dhaawacdo, waa ka qaaday, meelaa dhigtay, qashinka waddadii aa ka leexisay, qofaa janno ku galay. Bal Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay imra'a bagiy. Bagiy macnaheeda ma taqaanaa? Waa qof korkeeda ka beec mushtirto, waa gabdhaha xun waay. Yacni waxaa laga yaabaa 20 sano waxaan inay samaynaysa. Maalin maalmaha ka mida way oontay, ceelay gashay, biyay soo cabtay. Markay soo baxday waxay aragtay ey oo oonka haya, carabka leefleefaya, dhulku leeleefaya. Markaase waxay tiri: war eygan waxaa laga yaabaa oonkii ahaayey inuu haayo. Ceelkii ku noqotay, kabteeda khufkay wadatay, laana marka hore waxaa la watay sandal oo sigsaanta leather ah, ay biyo kusoo shubtay, afkay kusoo qaaday, eygii siisay. Allah camalkeeda wuu jeclaaday, wuuna u dembi dhaafay. Subxaana Allah, shuf araxma, raxiim waaye, raxmaan waaye, xaliim waaye. Ey siisay intaasoo sanay Ilaahay caabuday, ay zinaysanaysay, ey iyo biyo siisay, Ilahay ugu dambi dhaafay. Ma rumaysani? Camal ha yaraysa. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta ka baqa, ha yaraysanin, timir haafkeedaba Allaha ka dhigay, Allaha ka dhigay. Ruba dirham, waxaa laga hal dirham inuu 1000 diinaar dhaafaa laga yaabaa. Dirham qof haysto oo sadaqaystay, nin 1000 sadaqaystay inuu ka badan yahay laga yaabaa. Marka ha yaraysanin wanaag, ha yaraysanin. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu kusoo gabagabaynaya qisa xadiidkan, wuxuu yidhi: kelima qof uu yidhaahdo oo min ridaa illaah, Ilaahay raaligelinayso, laa yulqi laha, uusan dhegba u dhigayn. Waxaa laha kelmo wanaagsan inuu qof yidhi ittaqi illah, maasha Allah, uu hadal wanaagsan sheegay, qul khayran, inuu kelma yar wanaagsan yidhi, asi laa yulqi laha, wax weyn agtiisa ka ahayn. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: Ilaahay jannada wuxuu ku gelinaa intaasoo sano, jannada kor ugu gelinaa. Waatay cagsigeeda aan shalay kasoo sheekaynay. Marka camalka wanaagsan ha yaraysanin. Abi Muusa Alashcari qisada markuu aga sheekeynaya carruurtiisa, wuxuu rabay inuu yidhaahdo: war hooy, dembiga ha yaraysanina, dembi lama yaraysto, wanaagga samayso, dembigana ha yaraysanina, ha yaraysanina. Waa afar xalaqo, qofkaan hore u dhagaysanin afar xalaqa waaye. Tan waa xalaqada ugu dambeysay, afaraad waaye. Laba xalaqana qisadan kasoo sheekeynay, xalaqadii saddexaad tii afaraad maantana waxaan ka sheekeynay fawaa'idda xadiidka. Faa'iidada xadiidka waxaa ka mid ah waalidka inuu caruurtiisa mar kasta la dardaarmo, waxa wanaagsan u sheego. Nabiyullaahi Yacquub markuu dhimanayo wuu yeeray caruurtiisa: maa tacbuduuna min bacdi, maxaa caabudayseen gadaasheeda? Abi Muusa Alashcari markuu sariirta saarnaa mowta, carruurtiisa u yeeray, qisadaanu aaga sheekeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiintana caruurtooda inay mar kasta la socdaan ayaa loo baahan yahay. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim inuu noo dembi dhaafo, caruurtana noo hagaajiyo, jannadana nagu kulmiyo. Jazaakum Allah khayr. Waxaan rajeynayna aad ka faa'iidaysateen afartan xalaqo. Adigana insha Allah waxaan kaasii codsanaa inaa usoo gudbisiyo walaalaha kalo. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.